Saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa waxay ka hadleen taageerada hubka ay ku wareejiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab iyo sidii sare loogu qaadi lahaa tayada ciidamada qalabka sida. Dowladda Turkiga ayaa gudaha dalka keentay ciidamo si gaar ah u tababaran oo ka qayb qaadan doona tababarada ciidamada qalabka sida iyo isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa muddo sanado ah kaalin muuqata waxay ka qaadanayeen dib u dhiska hay'adaha ammaanka Soomaaliya, iyagoo tababaro kala duwan siiya ciidamada qalabka sida.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yah.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.